Dhallinyarada Soomaaliya, saxa akhlaaqdiinna. Dhallinyarada Soomaaliya, saxa akhlaaqdiinna. Sumcaddeennu waa diinta ee sare ha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seeraarin, yuu idin sadhayn ruuxun waa suniyo waabaye. Siciiruu rabaa inaad gashaan lana sifowdaane, siciiruu rabaa inaad gashaan lana sifowdaane. Ka sariigta saaxiibtinimo sinaday keentaaye. 3 sano fareen baanu nahay, way isla soconnaadu. Faleebaygu socotiyo saqdhexe suuq la wada aado, dhaqan suuban maahee ka hadha suniyo waabayda. Salaadaa tukada oo saxoo sooma Rabadaanka, sakaa la isku leeyahay, xajkana socota dheeraada. Sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye, waa inaad sinaantiiyo sharciga sax u taqaanaane, waa inaad sunna nebiga iyo salafkii raacdaane. Afartaasaadiyo wowga iyo siin ma ka higaadshay, ma saleeyey sugaanta oo sadar ma qaadsiiyey? Sirta hadalku waa gabayga ee siidhi ma u qaatay? Sakatiyo haddii aan dhex galay ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya sugaanta. Kasaahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo, ama siinad ay leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidisad dhaanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahidaye. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay. Sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane, oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama salugayne: "Safar baan adduunyadan ku ahay, waan sagootiyaye, ama seeto farasaan ku xidhon geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane, sariir iyo furaashyaan ku arag sonka gurigayga." Afartaasaad iyo wowga iyo siin ma ka higaadshay, ma saleeyey sugaanta oo jaadkii nebigeelahaa Saynab iyo Caasha, Safiya iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama? Saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weyday, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanowe. Suubanuhu maantuu dhintaye samadu dhilowday, soo fugama tegin xoolo iyo geelasaanyadaaye. Sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoonuma furnayn iyo sanduuq weyni. Salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaani. Inkastoo sareedada adduun saami lagu siiyo, ama aad sarkaal sare tihiyo saajac lagu dhaato, oo soof adduun iyo ammaan lagugu saameelo, sawirkaagu say gooltagu saaco magacaagu, oo sawjaj raalliya ah iyo wiila lagu siiyo, mar haddii sideedaba wakhtigu sugayo ruuxaaga oo mawdku kula saakun yahay, malaha sii raace. Safka diinta gala, akhiro baa layska sugayaaye. Inkastood 60 iyo 70 midhadh saruu dhaaftid, ama tiro 90 xidhid ood saa'id 100 dhaafto, aad sanooyin badan nooshahay ood sama ku naalooto, gabow baa ku saarmo adduun siinad si maleehe. Safka diinta gala, akhiro baa layska sugayaaye. Saddexdaas afartaas adiyo wowga iyo siinma ka higaadshay, masaleeyey sugaanta oo sadar ma qaadsiiyey? Sirta hadalku waa gabayga ee siidhi ma u qaatay? Sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Salaax baa jooga oo saxaya sugaanta. Suurkii qiyaami, saacaddii qiyaamiyo markii suudhka la afuufo.
Saacaddii qiyaamiyo markii suudhka la afuufo, arligana silsaal galo, dhulkuna yarehe saalteeyo, samaawaadku waa qaawayo, siinadi maleehe, dhulka saxar ma saarno oo Rabbaa simay awooddiisa. Buurihii salka laga rujay suuf siday tahaaye, gabadhii sagaalkuu go'ayoo loo sii tirinayey uu sababo suudhkii ilmaho sahalku soo dhaafan. Siqiirkay jeclayd hooyadii sidatay ay tuurto, sabigiyo carruuraha ciradu madaxa saamayso, saaxiib sokeeyiyo xigaal seere kala oodo, saciira iyo hawiye ayaa seeta soo furaane, siraadkii ku yiil jahanabaadan sahal ku moodayne, iimaanka saa'idaa xaquu sare u qaadaaye, siiro hadduu kaa noqdana saabir baa tahaaye, haddaad saalix noqotaan Rabbigay weydin saamixiye, haddii kalese Soomaaliyay waa sidii kale. Ilaahow subxaanow, adigaa saatiro jiraaye, adigaa salaam iyo la baxay saamiciyo xaakim, malaa'iga sujuudiyo adaa nebiya soo saaray. Sidaa doonto adigay fushaa ama sargoysaaye, sidaa doonto adigay fushaa ama sargoysaaye, adigaa sifaad sarele iyo magacyo suusuuban, samaawaadka adigaa dhisayoo qurux ku saameelay, dhulka saaray buuraha, baddana seere kaga yeelay, sagal noo daroor iyo adaa samada roobeeya, sabuul noo macaan iyo dhulkana sarax ka soo saaray, dayaxoo siraajiyo shamsada sudhay samaawaadka adaa Aadan suureeyey oo saxay khaliiqdiisa, sinta bidixda saablayda iyo saafay sarartiisa, Xaawana ka soo saaray oo sawjad uga yeelay, oo siidhkiisii adigaa rag iyo dumar ka soo saaray. Aniguna su'aal iyo dacwaan saaka leeyahaaye, sidii Nebi Ayuub baan gacmaha sare u taagaaye, Ilaahow sabaankiyo ka qaad saxalka Soomaali. 20 iyo dhowr sano ayaa seben dul saarnaaye, si walba u dhammaado dadkii soos yarba hadhaaye, sabool weeye caydhoo dadkii soofkii ka idlaaye, saqdhexaanu nahay ee Rabbiyow sahanku khayr sheego, oo nabaddu siriq bay gashaye sahal ku soo boodo, dadweynaha isaamicahayow saxabalaamiinta, salligii rasuulkana ku daraa saafi bay noqone. Salawaatullah calayhi wasalaam, wsala allaahum wasalama wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin.